Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirino dhanka ciyaaraha. Yoro Manchester waa ku biiray. Waynu ogeen ninkaas inuu tijaabada caafimaad oo isla markiiba uu sii marayo. Keliya waxaa dhineed in Manchester ay ku dhawaaqaan xidigan inay la soo wareegaan. Haddana way ku dhawaaqeen, contractigii waa sidiisa, tijaabada caafimaadna wuu ku baasay xidigan. Keliya waxaa dhiman si official ah in loo soo bandhigo. Marka Manchester United difaac holac ah ayay heshay oo sanado badan ilaa 15-ka sano soo socda ay ku shaqaysan karta. Marka Ten Hag kooxda waa loo dhisiye. Ten Hag haddii uu shaqadiisa gudan waayo, ee albaabka loo ka degayaa. Hadda waxaa laleeyahay Manchester United Yoro gacanta way kusoo dhigeen. Next maxaa u xig marka Manchester United? Waxaa Manchester u xig inay difaac kale ay kusoo darsadaan. Laba ayaa bartilmaameed u ah, waa De Ligt iyo ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Horta Branthwaite kooxda Everton ayaa ku adkaysay, kadib ayayna dooqa labaad Yoro ay ka dhigteen. Marka Everton 70 milyan ka yar kuma fasaxayso, Manchesterna ma doonayso inay 70 milyan xidigan ay kasoo bixiyaan. Marka waxay u badan tahay Manchester inay soo qaadan doonaan xidiga De Ligt oo taageero weyn u ah oo hore ula soo shaqeeyay Erik ten Hag. Marka Manchester next signing oo dhanka daafaca waxaa ku xig ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt. Kuwa kalena, difaacyo kalena Manchester way iska fasaxaysaa. Haddana shabakada Daily Mail waxay soo qaadatay Manchester xagaaga dambe shaxdeeda sidee noqon doontaa, saxiixyada lagu soo kordhinaya iyo kuwa shaxda kasoo muuqan doona waa sidee ayaana la leeyahay. Manchester United shax holac adag ah ayaana meeshaasi ka soo baxday. Waxaa la soo qaatay goolhaya Onana, goolhayo loo soo qaatay. Dhanka kaleeto difaac Dalot, Yoro iyo Martinez ayaa iskaashan doonaan. Shona dhanka tareega ayuu ciyaari doonaa. Kobbie Mainoo iyo Ugarte ayaana qadka dhexe iskaashan doonaan haddii Ugarte ay la soo wareegaan. Fernandes, Garnacho, Sancho, Højlund ayaa wada ciyaari doonaan. Aw Zirkzee ay la soo wareegeen. Koley waa sax iska saadaalin ah Manchester United. Shabakada Daily Mail ayaana soo qaadatay. Bal idinkana aragtidiina ku darsado, shaxdan haddii Manchester ay ku ciyaarto xaalkeeda waa sidii ayuu noqon doonaa, maadaama Rashford meeshan uu ka maqan yahay, Zirkzee aa la soo wareegteen oo ka maqan yahay. Idinkan wax ku darsadaba, meeshan Daily Mail qiimanteeda keliya ayayna soo qaadatay. Marka Manchester United saxiixyada suuqa ee ka samaysay innaba caadi maan, kuwa xiga ayaaba ka daran. Wax walba kusoo korana oo dhanka Manchesterna barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay xil ciyaareedka ama qorshayaasha ay ka lahaayeen xil ciyaareedkani bilowga kooxda kubadda cagta ee Chelsea ama macalin Enzo Maresca oo kooxda ku cusub, kooxda xasilooni ayay ku jirtay, isku diyaarin fiican ayay ku jirtay kulamada pre-seasonka, soo dhaweynta Premier League. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea wuxa uu doonayay Enzo Maresca projectgiisa inuu ahaado mid xasilan, laakiin wax walbo waxaa ku ciyaaray ayaa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez, kaasoo ninkani qolka labiska kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka dhex abuuray kala qaybsanaan. Markii loo eego kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ciyaartooyda madowga ah horta aad bay ugu badan yihiin, ama waddan Yurub ha u matalaan ama Africa ha u matalaan. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea 10 ciyaartooy gaarayaan ayaa xiriirka u jaray ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Waa kala bar kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hal ciyaaryahan haddii ay kooxda ciyaartooyda ay kasoo horjeestaan, dhibaato ayay ku noqonaysaa. Marka Maresca waxa uu diyaarinayay iyo qolka labiska kooxda kubadda cagta Chelsea sidoo noqday isma lahan ayaana lagu leeyahay. Sidoo ka yeeli doonaa ma Enzo, ninka Enzo Fernandez ma la gadi doonaa? Xaalkii sidoo noqon doonaa? Xitaa guddoonka Premier League ayaa soo fargeliyay arrintaani, ninkan in la ganaaxa ayaana laga yaabaa. Marka ciyaartooyda Chelsea iyo Enzo Fernandez sidee loogu heshiin doonaa? Marka dad dhan oo team ah oo 10 qofood gaarayo iyo hal shakhsi, marka xaalka kooxda kubadda cagta Chelsea ma qumana ayaa lagu leeyahay. Enzo Maresca ayay wax walba u taalaa maamulka kooxda Chelsea siday arrinkani ay ka yeeli lahaayeen, maxaa yeelay Chelsea xil ciyaareedka soo socda jawi degan inay ku bilaabato ayayna doonaysaa, laakiin xaaladda saan u kacsan iyo jawiga saan u kacsan waxaa laga yaabaa Chelsea in mustaqbalkeeda ama xaalka ee rajada ee ka lahayd kooxda kubadda cagta Chelsea xil ciyaareedka cusub waxaa laga yaabaa inuu isbedel oo dhankaani saameeyo. Marka xaalka Chelsea sidaasi ayaana laga soo sheegaya, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa isku diyaarinaysa iyadana soo dhaweynta Premier League oo keliya ka harsan.
Muddo 29 maalmood. Waxayna doonaysaa Arsenal in ay soo afjirto markaani ku guuleysiga Premier League oo 2 sano cagta cagta ay u saartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Hadda waxay isku diyaarinaysaa kulamada pre-seasonka gudaha Mareykanka ayay ciyaar ay aadaysaa, kulamo ayay soo ciyaaraysaa oo isku diyaarinaysaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay Arsenal dhammaan ciyaartooydooda kale way soo xaadireen, laakiin waxaana soo xaadiri karin David, aan dhehe Declan Rice, Bukayo Saka, Aaron Ramsdale iyo David Raya. Dhammaantooda finalka Euroga ayayna qayb ka ahaayeen. Marka xidigahani 2 toddobaad in ka badan fasax ayay heli karaan. Marka Arsenal xidigahan waxaa laga yaabaa bilowga Premier League in ay ku soo laabtaan. Marka Arsenal isku diyaarintooda xidigahani ayaana ka maqan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Tababariyaha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaana xiiseynaynin in uu shaqo ka qabto kooxda xulka qaranka England. Ninkan wuxuu wacad ku maray in uu sanadkan nasan doono, shaqo kaleeto uusan qaban doonin. Marka Klopp wuxuu leeyahay: "Anigu shaqo kalama qaban doono." Xulka Ingiriiska ayaa lagu xamanayay, waa uu iska diiday ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Laakiin Sky Germany ayaa arrinkaas soo warisay. Laakiin waxaa lagu leeyahay macalinkii hore xulka qaranka Jarmal Denis Law oo hore ugu qaaday koobka adduunka 2014-kii ayaa haatan lala xiriirinaya ama doonayaba inuu shaqo ka qabto xulka England. England sanadkan haddii ajnabi helaan xataa way usii dhiibi doonaan, inkastoo Pep Guardiola ay aad ula dhadacsan yihiin inay shaqada u dhiibaan. Xitaa waxaa la leeyahay Ange Postecoglou oo Tottenham u haya xataa waa lala xiriirinaya. Marka xulka England kolley wayna arki doonaa ciddii tababara ee ka dhigi doonto oo Southgate bedeli doonaan, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Chelsea labadooduba qarka waxay u saaran yihiin in ay lumiyaan laba ciyaartooy oo qayb muhiim ah kooxda kubadda cagta Chelsea ee u ciyaaraan. Markii micnaha Olombikada ayaa fowda ku soo haya. Olombikada ayaa xulalka ciyaartooyda ay doonayaan ayay ka qaybgalsii karaan. Marka Manchester City iyo Chelsea waxaa laga yaabaa in ay laba ciyaaryahan muhiim ah ay weyn karaan oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester City. Horta Man City waaba la gartay, Chelsea midka ay weyn doonta haddii aan kuu sheegay adiga ayaaba yaabay. 7 maalmood ayaa ka harsan Olombikada, 16 wadan ayaana isku food saari doonaan Olombikada adduunkana. Cid kasta ayaa ku riyooto in ay ciyaaraan oo bilada dahabka ay kusoo guuleystaan. Guud ahaanna waxayna sii fiirin doonaaba Premier League ciyaartooyda Olombikada ugu qayb gali doonaan. Manchester City oo kale Alvarez ayaa ka maqnaa doona oo Argentina uu matali doona. Chelsea marka waa kaa Leslie Ojukwu ma in badan la heli karin. Hadda Chelsea dhexdeeda waa shube, Gallagher iyo Hall iyo Lavia kusoo laabtay, Caicedo, Enzo Fernandez. Marka ninkan cunugan waxa waaye inay ama iskaga diraan ayaan isdhihi lahaa. Marka Gabriel Solanke oo dhanka Chelsea asigana US ayuu matali doonaa, Crystal Palace Mateta oo kale. Marka ciyaartooydani ayaana ka bixi doonaan gudaha Premier League oo ka qayb geli doonaan Olombikada xulalkooda, sida wararka ay leeyihiin. Transferka haddii aan isku tutuurno, agaasima Deco ayaa la kulmay wakiilka ninka lagu magacaabo Nico Williams, waxayna ka aransadeen wax walbo in la dhammaystiro. Haatan kooxda kubadda cagta ee Barcelona wax walbay ku dhow yihiin siday gacanta ugu dhigi lahay Nico Williams. Wax walbo aad bay u socdaan oo jabigoodu oo degan yahay. Atleticana club xidigana ma celin karto, Barcelonana gacanta ayay kusoo dhigi doontaa. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, Liverpool in ay soo qaadato ninka lagu magacaabo Anthony Gordon waxaa loo sheegayaa Liverpool ama ciyaaryaankii hore Liverpool Hamann wuxuu leeyahay: "War soo qaata ninka lagu magacaabo Gordon si uu bedel idinku noqdo Maxamed Saalax." Maxamed Saalax Premier League markuu imaanay yaa isdhahay ninkan ayaa saan u fiicnaanay? Gordon waana ognahay wacdarada oo Premier League oo ka dhigaa. Marka ninkan ayaa idin bedeli kare, soo qaata ayuuna leeyahay. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, garabka kooxda kubadda cagta ee Leeds ninka lagu magacaabo Crysencio Summerville oo 22 jir ah ayaa wadahadal uu la yeeshay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Blues xidigani ayayna baadigoob ugu jirtaa oo 22 jirka. Chelsea-na da'yar looma sheegaba, ninkan Leeds aad buu ugu dhex muuqdaa, sida Team Talk ay soo warinayso. Dhanka kale, Paris ayaa wadahadal la bilowday Napoli, kaasoo ay doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan Osimhen, xilli Blues ee Arsenal iyo kuwo kaleetana baadigoob ay ugu jiraan, laakiin Paris ayaa haatan ku dhow xidigan inay soo qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, bartilmaameedka kooxda Manchester City iyo kooxda Barcelona Olmo ayaa ninkan wuxuu farxad geliyey kooxahani in uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Leipzig, micnaha ma sii joogi doono ayuuna leeyahay, ciddii ii baahan diyaar ayaan u ah. Marka Man City iyo Barcelona labadooda ayaa haatan ugu cadcad xidigani in ay midkood qaadan doonaan, sida Football Transfer ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, Rodri ayaana ku guuleysan karaa Ballon d'Or Ayaana lagu leeyahay wax muujinaya, sumado muujinaya ayaa jirta ninkaani in uu ku guuleysan karo. Xilligii Modric uu ku guuleysan jiray iyo hadda Rodri in uu ku guuleysto, maxaa diiday ayaa lagu leeyahay. Modric markuu guuleysanaya saddex koob ayuu halkaas san u qaaday, afar gool loo dheliyey, 12 caawin uu sameeyey. Laakiin ninkan shan koob ayuu qaaday, 12 gool woo dheliyey, 13 caawinna waa uu sameeyey. Marka yaa u diidi kara ayaa la leeyahay Rodri oo Euroga ku guuleystay? Marka waa stepkii Modric oo kale kula guuleystay, ninkan ayaaba ka fiican. Marka cid u diidi karto malahan ayaana lagu leeyahay. Bal aan intaan ka bixin barnaamijkeena, Tottenham ayaa kulan saaxiibtinimo ciyaaray, 5 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay kooxda Hearts lagu magacaabo. Johansson iyo Son iyo kuwo kale ayaa goolal u dhaliyeen. Kulamada isdiyaarinta kooxaha ayaana socda. Marka inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ka maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.